السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء والطالبات العزيزات، مرحبا بكم مجددا. الدرس الرابع من القسم الثالث في حفل الزفاف. السلام عليكم يا خالد. وعليكم السلام يا نبيل. خالد: هل ترافقني يا نبيل إلى حفل الزفاف؟ إلى حفل الزفاف. نبيل: نعم بكل سرور. نعم بكل سرور. نبيل: أين تقع حفل الزفاف يا خالد؟ أين تقع حفل الزفاف يا خالد؟ خالد: في حارة إسلي، وخاصة في قاعة المؤتمرات في عمارة إسلي مول. خالد: في حارة إسلي وخاصة في قاعة المؤتمرات في عمارة إسلي مول. نبيل: في أي يوم تكون الحفل بالضبط؟ في أي يوم تكون الحفل بالضبط؟ خالد: يوم غد الثلاثاء. يوم غد الثلاثاء. خالد: نبيل، في أي ساعة؟ نبيل: في أي ساعة؟ خالد: في 9 صباحا. في 9 صباحا. نبيل: إذن نذهب معا. إذن نذهب معا. خالد: شكرا. خالد: شكرا. الدرس الرابع، cashirkii afraad kana mida qeybtii saddexaad ee xiwaaraadka, wuxuu ku saabsan yahay cashirka fii xafli zifaaf, xaflad aroos. Fii xafli zifaaf. Assalaamu calaykum ya Khaalid. Wacalaykum assalaam ya Nabiil. Khaalid waxa uu yidhi: hal turaafiqunii ya Nabiil ilaa xafli zifaafi? Hal turaafiqunii, ma ii raacaysaa, yaa Nabiil, Nabiilow, ilaa xafli zifaafi, xaflad aroos? Nabiil wuxuu yidhi: nacam bikulli suruurin. Nacam, haa, bikulli suruurin, farxad dhammaanteed, bikulli suruurin, si farxad leh. Nabiil waxa uu yidhi: ayna taqacu, xaggey ka dhacaysaa, xaflu zifaafi, xafladda arooska, yaa Khaalid, Khaalidow? Ayna taqacu, halkay ka dhici, xaflu zifaaf, xafladda arooska, yaa Khaalid, Khaalidow? Khaalid waxa uu yidhi: fii xaarati Islii, xaafadda Islii ayay ka dhacaysaa, wa khaasatan, gaar ahaan, fii qaacati almu'tamaraati, fii qaacati almu'tamaraat, hoolalka shirarka, fii cimaarati Islii Mool, dhismaha ama bildhinka Islii Mool. Khaalid waxa uu yidhi waxay ka dhacaysaa xafladda arooska fii xaarati Islii, xaafadda Islii, wa khaasatan fii qaacati almu'tamaraati, hoolalka shirarka, khaas ahaan hoolalka shirarka, fii cimaarati Islii Mool, bildhinka ama dhismaha Islii Mool. Cimaara waa bildhinka, dhismaha, mabnaa dhismo. Nabiil waxa uu yidhi: fii ayi yowmin takunu alxaflu bidabti? Fii ayi yowmin, maalinteebay, takuunu alxaflu, xafladdu noqonaysaa, bidabt, gaar ahaan maalinkee ay noqonaysaa? Fii ayi yowmin takuunu alxaflu, maalintee ay xafladdu noqonaysaa, bidabt, gaar ahaan? Khaalid waxa uu yidhi: yowma gadin, berri, athulathaa, talaadada. Yowma gadin, berri, athulathaa, ee talaadada. Nabiil waxa uu yidhi: fii ayi saacatin, saacadee ayay dhacaysaa xafladdu? Fii ayi saacatin, saacadee? Khaalid waxa uu yidhi: fi 9 sabaaxan.
Fi taasicati sabaaxan, 9-ka subaxnimo, 3 saac markay tahay, 9-ka subaxnimo. Nabiil waxa uu yidhi: idan marka, nadhabu macan, waan israacaynaa. Idan marka hadday sidaa tahay, nadhabu macan, waan israacaynaa. Khaalid waxa uu yidhi: shukran, mahadsanid. Shukran, mahadsanid. Addarsu araabic, cashirkii afraad ka mida qismigii saddexaad, fii xafli zifaafi, xaflad aroos ayuu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum ya Khaalid. Wacalaykum assalaam ya Nabiil. Khaalid waxau yidhi: hal turaafiqunii, ma i raacaysaa, ilaa xafli zifaafi, xafladda aroos ma ii raacaysaa? Nabiil waxau yidhi: nacam, haa, bikulli suruurin, farxad dhammaanteed, bikulli suruurin, si farxad leh. Nabiil waxau yidhi: ayna taqacu, xaggee ka dhacaysaa, xaflu zifaafi, xafladda arooska, yaa Khaalid, Khaalidow? Khaalid waxa uu yidhi: fii xaarati Islii, xaafadda Islii ayay ka dhacaysaa, wa khaasatan, gaar ahaan, fii qaacati almu'tamaraati, hoolalka shirarka, fii cimaarati Islii Mall, bildhinka ama dhismaha Islii Mall. Nabiil waxa uu yidhi: fii ayi yowmin, maalinkeebay, takuunu alxaflu, xafladdu noqonaysaa, bidabdi, gaar ahaan? Khaalid, dabdi gaar ahaan unba hadda lagu macnayn karaa. Bidabdi, bidabdi, yacni xilligay dhacaysa, xilli cayiman, wakhtiga. Khaalid waxau yidhi: yowma gadin, beri, athulathaa, talaadada. Yowma gadin athulathaa, beri talaadada ayay dhacaysaa xafladdu. Nabiil waxa uu yidhi: fii ayi saacatin, saacadday dhacaysaa? Saacadduu sii weydiinayaa. Khaalid waxa uu yidhi: fi taasicati sabaaxan, 9-ka subaxnimo. Fi taasicati sabaaxan, 9-ka subaxnimo oo 3 saaca. Nabiil waxa uu yidhi: idan marka hadday sidaa tahay, nadhabu macan, waan israacaynaa. Khaalid waxa uu yidhi: shukran, mahadsanid. Halkaasi waxaa noogu eg cashirkii afraad oo ka mid ahaa qismigii saddexaad ee kitaabka xiwaaraadka. Intaan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa shukran lakum.